Dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray daafaha caalamka, khaasatan dagaalka ka oogan gobolka Bariga Dhexe. Waxaad ku maqli doontaan dood ka dhalatay wiil Somaliland ahaan uga qayb galay mudaaharaad yaab leh oo Maraykanka ka dhacay, ciidanka Suudaan oo soo riday daroon Etoobiyaan ah, Israa'il oo la yaaban arrin ka socota Iiraan, iyo Iiraan oo ku dhaqaaqday go'aan uu aada uga cabsanayay Maraykanku, marka beribiyood ah oo uu Maraykanku leeyahay oo kusoo wajahan Iiraan, xilli ay maraakiibta dagaalka ee Maraykanku ay ka quusteen inay xitaa usoo dhowaadaan xeebaha Iiraan, saldhigga tareenada Talaabiib oo la duqeeyey iyo warar kale oo holac ah. Balse marka hore qadar idhaha. Waxaa barnaamijkan hirgelisay makhaayadda Mandi Palace Restaurant oo marti sharafta ka dharjisa cunto muunad leh, menus kala duwan iyo madal toolmoon oo aad intaba kaga maqsuudaysid adigoo muta meesha ay ku taallo, oo aad dabcan ciwaanka iyo telefoonkaba shaashadda ka meelacsan karto. Aanu ku bilowna ee waxaa dood dhaliyey wiil sita calanka maamulka Somaliland oo kasoo muuqday dibadbax kooban oo ka dhacay gobolka California ee dalkaasi Maraykanka.